Guddoomiyaad leedahay, musharax baad leedahay, madaxweynaad tahay, maxaa tahay? See dadka la murmi kartaa? Waniyo inaad qof xushadaa fiican. Dadkan damiir male oo caqli male, waa waalan yihiin. Xisbi male oo xisbi mucaarada male. Siyaasadda xay ka soo koraysaa? Reer baan taageerayaa, ina moogaan taageeraya. Waar annagaa dhisayna ina moogi, annaga ciro ugu celi. Maxaa kaa galay? Muhiimaddu adigu inaad qaawanaato, gaajo ahaato, bayhoof iyo bolon bay dawarsa ahaato, aad si ku noqoto saliid saytuuntii iyo wixii aad iibin jirtay iyo qasaacdii iyo wixii iyo malmalkii aad iibiso. Taas annaga muhiim naga ah. We don't give a shit. Maxaa olaan kale ku geliyey? Bila address baa tabe, yaa nothing. See la doodi kartaa ani marka? War aniga see la doodi kartaa aniga oo nin Habar Jeclaa oo Kulmiye guddoomiye ah?
Waa gaaban Sultan.
War bal isugu naader qofka annaga naqasar loo hadle bayoofu dhalay. Waryaa, anigoo Kulmiye, guddoomiyihii Kulmiye ah halkaa ii fadhiyo, mujaahidka mujaahidku dhalay.
Anuu ila hadlaya waxa weeye Farxaanow, qolkan miyaa laga degaya marka anuu ila hadlay ii daa.
Hadalka way wareejinaa.
Jilicsan Galmud, waxaan jilicsan mud.
Ma wareejin karti, anuu ila hadlay u kaadi.
Galmud.
Hadalka way wareejina dumarku.
Wallahi hadduu kusoo laabto waa qotobinaya, wallahi oo billahi.
Marka waa kaa degaya.
Aakhiran ka xidhaya Galmud jilicsan.
Hadalka wareejina bal inta nin saaran ee waa muhiim.
Galmud. Dowlad baa socotee, dowlad baa socotee, muud galniyo aniga sawir nala gelin.
Adoo mediator baa
Oday xun oo curyaanaa tahay. Dhegeyso waryaa, waxaan kuu sheegaya waxa weeye siyaasaddu waxay kaaga baahan tahay, you have to understand political issues waxa uu yahay. Waa inaad fahantaa.
Qolku dhex maaq waa Farxaano, waa
Waxaa khaldan ninka muud ma gelin miya? Muud gal.
Albo carab bara ka noqda waxa weeye ninka carab bara moogta.
Yaa Ilaahay yaqaana oo ninka jilicsanaa.
Wax allaala waxaanu hadar kaa fahnay ma jirto, waa siyaasadda meesha lagu faraqeynaya.
War muud gal, jilicsan yahay. Maxaad fahantaa madal?
Maxaad la ooyeysaa? Maxaa adu meel habar jeclahay habartaada iska saarow soo laba saddex isku Halkeed la tegi dawaay, halkeed la tegaysaa marka?
Xamilo bal muud.
Dee hadalka dhameey muudka galde.
Ama guri Habar Yonis baad la tegi ama guri Habar War soo
War ile habaris adiga maaha, muud gal. Habar walba doqon yo.
War waa maga
Ninkan hadalka ma
Waxaan jilicsan dee ma sugayo, waa jilicsan yahay waxaan.
Adna muudka halkaa ku gal, naga day muudka galadna.
Culisriyo qof waxaan la sheekaysan.
Naga daa, naga daa, naga daa. Wo Kama daba hadli kartid.
La sheekaysan waxaan.
War soo dhawo suldaalaha ragaa kala hadalka. Dee dadkan la anigu dee Habar Jecel iyo Habar Awal isu geli maag ha wada qaateen. Waxaa qofka umaa soo furan iyo reerays meesha isku caacaya. Dee waa la wada hadlayaa. Dadkana Farxaan oo ka dhex baxay iyo malaa berigii dadka madaxa la isu gelin jiray, la isu jiray Habar Jecel iyo Habar Awal hays nacaan. Si arrimihii dadka malaa weli ku qufilan. Markaa bahasha sidaa maaha, arrinkan doodaa ka socda. Dee doodahaasaynu sii daynaa. Waar sii daayeen Suldaanaag iyo Duce iyo Ciise iyo Nuux Bari uu soo dhawo Suldaan, ninkaas waa nin odaya iyo garmaqaato hadalka sii daaya.
Odayaasha meesha saaran duce iyo
Meel baan ku jira Farxaan walaal.
Tamiya dadka waxaa ku quflan labada reer hays caayaan iyo reer hebel iyo reer hebel hays caayaan. Waar ii duceew, su-aasha dee waa laga jawaabi kari waayey dee ya.
La isu qaato wuxuu isbedeshay TikTok Twitch la
Iyo berigan codka doonay baan meegaga iyo Habar Jeclay Habar Walasnacday waxaa ka heli jirnay. Bal waxaan ugu dhex jira reer halkan iska caaya ya.
Armaye len markaa ninkii wax haystunbaa wax lagu darsanayay. Hadda mama jiraan wax la isugu xoqaa reeraha. Halkana ragga saaran waa dee rag asxaabo, rag waaweyna oo ma garanaysaa, dee in badanna isla soo xabad ridanayay, dhibaata ma jirto. Marka hore inoo wad, laakiin anigu qorshaan hayaa walow u degay dee ugaaskii ka duwan kaa. Haddii dee la doonayo in dee nimankaa Habar Jeclo siduu sheegay ama inta badanba dee reerka ka dhex guuxaysa aarsi siyaasadeed, dee xumaan kale ma jirtee uu yimaado. Qorshahaasina waa kii maalmihii dhaweyd aada loo abla ablaynayay ee galbeedka. Anigu kaasaan aaminsanahay haddii xisbigaa Kulmiye wiilkaanu abtiga u nahay Ilaahay noo sakhiro, oo dee in badan baanu soo wada shaqaynay, inuu faatixada qaato iska tago haddii Ilaahay idmaayo, oo xisbigaana nin Samaroon yimaado, dee markaa tartankaa waan soo geli karaynaa oo dee buur ama buurahu baa la yidhi ama buur ku tiirsano oo dee arrin laysla sii xoqon karo buu noqon karaa, tartanna aanu ku geli karno, dee codkayagiina wax bedeli karo. Laakiin hadda hadduu Cabdiraxmaan soo noqdo, dee taa qudheeda anigu waan ka yara duwanahay ra'yigii uu Ciise soo jeediye ahaa, waan ugu celinayaa codkoo. Dee taa waxaan arkayaa xumaan dee dhinaca Habara washahay inay ka yara muuqato, anigoon ku fogaanaynin, laakiin Haddii ay noqonayso in uu Cabdiraxmaan ugu celiyo, dee waa si wanaagsan oo annaguna waanu dee u codaynaynaa, wax dhibaatahay markaa male. Haddii dee markaa Cabdiraxmaan uu madaxweynuhu soo noqdo, taasna anigu dhib uma arko. Faa'iido kalena waanu arkaayo, de waxaan u arkaa uun dee kolley malaa abtiga Ciise uu qarsanayaa xoogaa cadhadii jeegaantaasan baa anigu arkaa inay kala fogaanayso, oo Cabdiraxmaan isa soo sharaxaadiisa bridgekaasaaba kala go'ayaba, oo waxaa loo arkayaa nin bilaa abaal ah isagiyo beeshiisuba. Marka anigu arrintaa Cabdiraxmaan musharaxnimadiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, oo xooggii ay jeegaantaasi yeelan lahayd baana jiri doonin, oo waa la kala shakiyey, oo nimankii Garxajisiya Habar Jeclo dee galamaantay si toosa u kala qaadanaya, nin walba xiniyihiisu koraya. Marka aniga halkaa laba qaylo dhexdood baa qaday igu jirtaayo. Aniga taasi waa ii faa'iido hadduu Cabdiraxmaan soo noqdo, oo meeshaas waxaa ka baxaya abaalkii la sugayey. Taas waa qodob. Haddii ay noqoto in xisbigaa Kulmiya isbeddel dhabi ku yimaado, oo weliba galbeed u badan, gaar ahaana nimanka Samaroon u badan oon anigu aad u danaynayo, taasina waa mid kaloo iska cad inuu challenge adag dhacayo. Wixii labadaa ka soo hadhaa, haddii saddexdaa nin ee isku beesha kasoo jeeda ay tartamaan, hor wax lagu sii dheganaado nimankaa loo sii haystaa ma jiraan. Warku intaasuu aniga dee kulli fikirkayga iyo gaarkaa ku kooban yahay, ragga kalena sii.
Wararta abti bay maqlaysaa, waxbaa kaa yara saxayaa. Dooda odhanaysa Cabdiraxmaan baan mar kale ugu celinaynaa waxay ku xidhan tahay un dee qofka wejigiisa, qofka hadlaya marka siduu u fikirayo. Marka doodaas dee dood Habar Awal qosaysa maaha, dee nin shaksi hadlayay ayuunba doodiisa ka dhiigtay calaashaan qaabka uu u leeyahay. Dee maxaa leedahay, Cabdiraxmaan ayaanu xagga iyaga ka jecelnahay. Marka mar haddii Cabdiraxmaan la wada jeclaanayo, jacaylka Cabdiraxmaan yaan lagaaga horreyn baan wadaana. Taa inaad fahantay bay lata.
Waa sax weeyaan.
Xaqiiqda kusoo noqonayaa, xaqiiqdu waa mid. Nin waxaan waa siyaasad. U malayn maayo in reera lagu qiimeynayo siyaasad, oo marba jawiga jira ayuunbay siyaasaddu la jaan qaataa. Ilow qofkii doona muubartaa joogo. Jawiga jira hadduu noqdo jawi uu kasban karo ninka mas-uulka ah ee meesha haya iyo xisbigiisu xilligaa bulshada Somaliland, oo wax ay ku kasbadeen oo saxan oo indhaha dadka 90% ay arkaan ay sameeyaan oo siyaasad wanaaga, waxaan qabaa kolley dadka sida looga reebaaba adkaata. Laakiin haddii jawigaas shaki uu ku jiro, inuu ha noqoto, haddii uu shaki ku jiro ama iska caadi uu yahay, waa wax siyaasad kasta la samayn karo. Aniga laftigeyguna mid baan aaminsanahayo, midaan aaminsanahay waxa weeye, war horta qoladiina Subeer Awal dee xisbiga Kulmiyayna wada leenahay. Xisbigii Kulmiyana maxaa leedahay, sidaynu ugu talinaba waa sax weeye. Haddii nagu qancisaan laftigeeda arrimaha odhanaya jeegaan galbeed iyo war noocaas, anagu xumaan uma aragna, siyaasadu baan u aragna. Dee haddii kale oo madaxweynaha nin baa maanta joogo oo lagu ogyahay aynu la wada raadinaynana, dee iyaduna waa arrin aad u fiican. Marka anagu backup baanu haynaa, backupkaanu haynaa waxa weeye haddiiba Cabdiraxmaan uu soo bahaleeyo, dee inaan Subeer Awal laftigooda lumin. Subeer Awal laftigooda waxa weeyaan waa cudud weyn oo siyaasi ah. Marka baashaan dhexdhexaad ka dhigno.
Marka qaab noociyaba Ciise Subeer Awal aydan u lumin karayn hadduu Cabdiraxmaan isa soo sharaxo?
De waxaanan u lumin karaynin, Subeer Awal waa reer ballaaran oo reer Somaliland ka mid ah. Isfahan siyaasiya baa naga dhexeeya.
Oo dhinacyada
Isfahanka siyaasi oo Kulmiya ah. Isfahanka siyaasiga ee naga dhexeeya u malayn maayo inuu yahay wax ku xidhan maxaa leedahay, dee meel hoose. Tusaale yar baan ku siinayaa. Maanta madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey oo taageeradii shacbiga Subeer Awal 90% ama 100% haysta, weli waa joogaa, waa talinaya, waa xaya, waa noolyahay. Siyaasadiisuna dee siyaasada caadifad ku xidhan maaha iyo maxaa la yidhahdaa reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kale. Waa nin xisbiyahana oo xisbi ka soo baxay. Xisbigiisa ciddii ka sharaxan dee waxay la tahay waa cid isagu marka horeba kasoo shaqeeyey oo uu raadinayo. So kolleyba Subeer Awal waxay guusha la raadin doonaan barta uu hogaamiyahoodii ugu sarreeyey marayo, reerkana mustaqbalkiisii siyaasiga ahaa ka dhow yahay. Waayo haddii maanta Maxamed Kaahin xitaa musharax noqdo, dee Subeer Awal waa musharaxa ku xiga ee maxaa la yidhahdaa sanadka dambe.
Calaashaan positionkaasoo kale kama joogaan xisbiyadii kale, inkastoo wax kasta la samayn karo oo dee siyaasaddu aanay ahayn wax maxaa lahay meel taagan, haddana awoodda madaxweynaha hore ee Somaliland waxay la mid tahay un awooddii Axmed Silaanyo uu ku dhisayey Musabix. Inaad aad halkaa laftigeeda yara aragtana way la tahay oo u malayn maayo in reerkiisa cidina ka hadhayso, laakiin xagga iyaga calaamada su-aal ka taaganta haddiiba Maxamed Kaahin musharax noqdo, Habar Jecla ma isugu laga duwanaysaa 100% xagga Kulmiye? Arday taasa calaamad su-aal weyn u baahan. Waana ku salaama, waana ku salaama.
Ni horta Ciise waa si wanaagsan. Waxbaynu yaro qiimeynaynaa oo 2003dii baynu ku noqonaynaa. Beesha Habar Jeclo, Allah u naxariistay Axmed Silaanyo, doorashadii si kastaba ha ku dhacdo 80 cod buu kaga tegey, qaab kastaba ha ku timaado. Waa qodob. Dee waynuna ogaan qaab kastay ku timi markaa iyo sidii dee magaranaysaa la isaga raacayba, haba la socdaan reero beesha dhexaahi, tiradooduna haba koobnaatoba, intay doonto ha gaadho. Doorashadii dambe ka soo gudub, 17kiina waynu ogeyn oo Muuse oo Habar Jecla ay markii dambe taageertay, iyaguna ay markii hore taageereen 10kii, labadaasna isku tuur oo dee Garxajisay banaanka u baxeen.
Ducee markaad doodan dhammaysaan ninkii Kabtan Ayuub iyo arrinkaa war hortayaa ka haya arrin weyn baa iyo
May arrimahaasina way iska jiraan, waa geli doonaa intii waktiga insha Allah, waa geli doonaa hadda su-aashan markaan weydiiyo. Laakiin iyo arrin kale haddaba jira, tan kale haddana waa inaga aragnay iyo jeegaantan cusub. Aragtida siyaasiyiinta marka laga yimaado, waxaa jira gaar ahaan dalkeenna hal qabyaalad la yidhaahdo ama idaaratu shacab wax la yidhaahdo. Dadku de innagaaba ka mid oo innagan hadda wax go'aaminayna 90kaba isku haysanaa. Aragtida deegaanada Subeer Awal fikirka waxay saarayaan ama inta badan ay ku baraarugeen oo taariikhaha hore, I don't know inaanu iska indhatirayno iyo inaanu ilownay iyo inaanu ognahay iyo inaanan ogeyn, ma kala saari karo. Laakiin ma jirto meel laisku wada raaci jiray. Maalinba meel buu dabku ka bixi jiray, dabkaasaa la wada shidi jiray. Waa qodob. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadkaas Subeer Awal deegaanadaasi waxay hadda ku baraarugsan yihiin ama aada ugu faaftay xasaasiyad dhinaciina ah, beesha Habar Jecleed ka soo jeeda ama deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiinta Habar Jeclo, in aanay waxba isku darsan karin waktigan. Sababtaasaa keenaysa xataa in culaysku uga yaraado nimankii dagaalka badani nagala dhexeeyey Garxajise aanu kursiga isku eriyanaynay oo waktigan mucaaradnimo aanu fuuli lahayn. Taasina iyaduna waxay sii keentay fursad kale nimankaasi naga sii faa'iidaysteen inaanay jirin maanta jaranjar siyaasadeed oo marka dhinaca aragtida shacabka iyo deegaanada laga reebo, dee jaranjarada xisbiga oo kale ama guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga, waxyaabaha dee awoodda keeni kara ee dastuuriyan iyo sharciyanba dee ku ogol inaad ku hadli karto. Marka arrimaha markaynu eegno, sidee baad u aragtaa marka in deegaanada dadkaas Subeer Awal degan yihiin, maadaama deegaanada aad ka soo jeedo ama musharaxiinta aad la abtirsatay ay kasoo jeedaan, aad baad moodaa inay u yara kala fogaadeen weliba doorashadii dambe, markaasay suurtagal u noqonaysaa in ay shuraakoobaan mar dambe?
Arrinta uu dhameeyey, arrinta uu ninkaas Farxaan keenayna waa ka hadli doonaa insha Allahu caadiya. Iduco abti, taasi ma foga. Anigu ma qabo dee Subeer Awal 99% inay fikirka qabaan ma qabo, laakiin dhalinyaradu waa caadi, waa iska kaftamaan dhalinyaradu, waayo filtanka dhalinyaradu dee kuwa kale khayrkooda ayay la dhigayaan. Laakiin tala reereed marka la yidhaahdo, tala reereed maaha caadifada dhalinyarada maaha, oo dee reerku waa yeel buu leeyahay wax garad. Taayadaa markaan halkaa ka tagno, dee xisbiga Kulmiye kolley Subeer Awal waa cududii ugu weyneeda ku jirtay weeyaan markii ugu dambeysay. Isla xisbiga laftigiisana dee rag Habar Jeclahay waa dhex joogaan. Ma qaba anigu haddii maanta Maxamed Kaahin taagan yahay oo kale inay Subeer Awal odhan lahaayeen ninkaas waa Habar Jecle, halkaa inaga mariya. Ma qabo, sababo badan baan u qabin. Sabaha aan u qabin kow waxaa ka ah dee isaga laftigiisa Habar Jeclo ahaa markii uu Subeer Awal la dhimanayay, nin Habar Jeclaa buu ahaa haddii xagga kale loo rogayo. Sida kale marka loo eegana waa nin asxaab badan iyo ehel badan ba ku leh reerka dhexdiisa oo laftigiisa xitaa xudxudan kara. Intaasoo shay marka la eegaba, dee xisbiyahanimadii iyo maxaa leedayay majority waayeelkii reerka oo ay isku wanaagsan yihiin, waxay isku wanaagsan yihiin, waxay u soo jiidi kartaa ka isaga shaksiyan marka reerba la iska daayo.
In uu qancin karo bulshada kasoo jeeda deegaanadaas. Markaan saa leeyahay waa maxay? Waa marka aanu jirin musharax kale oo Subeer Awali. Tusaale, kama soo qaadba saddexdan inay Habar Jeclaaba tartamayba, kama soo qaad, wax dhici kara 90% Maxamed Kaahin wuxuu ku xisaabtamayaa 90% in codka Subeer Awal markaas oo kale gacanta ku wada dhigo ama uu helo daday Habar Jecladiina uu kala barhkiisii soo qaato. Kama soo qaad nin kalaaba la tartamayba, Muuseba ha noqoto, waxaan ujeedaa ha noqoto Cabdiraxmaanba, markaa laftigeeda dadaal kama maqnaanayo oo wuxuu ku xisaabtamayaa in uu xaggiisiina ku qanciyo Cabdiraxmaan already, sidii berigii hore Muuse. Cabdiraxmaan already jeegaantii buu idinkaga baxay iyo heshiiskii aa shalay la gasheen. Maanta isaga iyo raggii shalay idiin kaxeeyey dee meel fiican idinmay geenin, go back. So markuu taa istaago waa inuu kuwii kalena gacanta ku hayo, keligiina kuma hayn karo, laakiin garbaha siyaasiyiinta ah ee isaga ka dhinac muuqda ee Subeer Awal kasoo jeeda ayaa markasta qiimaynta iyo macaaniinta siyaasadda sameeya. Taasna waa waxay Subeer Awal ku qanci karaan, waayo dee guddoomiyaha xisbiga maanta markuu musharax noqdo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga kulliba Masamaana la wareegaya ama nin kaloo Subeer Awala. So xisbigee kale baa Subeer Awal guddoomiye ka yahay? Halka markaan isweydiino way adagta inaad ila fahmi kartana waa laga yaabaa.
Mee aad iyo aad, mee si wanaagsan baad u dhigtay. Aniga qudha jawaabta kaa soo baxaysun baa rabay dad kale inay dhagahooda ku dhacdo, ma garata? Marka waa si wanaagsan. War arrinkan kale muxuu ahaa ayaad sheegaysay, Suldaan?
Daniyo Suldaan Halaagii koley Ciise xogagaala.
Bal noo warrama Ciise iyo Suldaan Halaago, soo dhawaada, si wuxu jiraan.
Meesha horta Suldaan Halaag baa meesha aad xog ogaale. Suldaan Halaagow, magaaladiinan Jarmalka aad joogi jirteen qaabkan laysu dacweeyo kule adaa yaqaana. Anu midna waxaan qabaa in la ina saaraya kiisaskan, midna inagu waxaa laga yaaba in dhallinyaradeena qaar ka mid xitaa riboota gudbin xitaa riboota gudbin xitaa riboota gudbin karaa. Kii Kabtain Ayub iyo ninkii Yacquub Siyaad dee saxaafadda Maraykanka oo dhan baa baafinaysa yahay. Marka ay dadku u dhigayaan dagaaladii Sool ayaa dacwadahan la gudbiyey. Iyadoo sidaa la arkayo ayaa haddana dacwadaha dhexdooda waxaa ka muuqata wax dagaaladii ka sokeeyey in lagu eedaynayo Yacquub Siyaad oo kale, oo ay Puntland laftigiisa eedayn dee mar usoo jeedisay oo aynu ogeyn inay argagixiso ku sheegtay. So kiiskii argagixisada meesha uu ka dhex muuqdaa. Ninka kalena burcadbadeed baa lagu eedeeyey, maxaa la eedeeyey, Kabtain Ayub.
Subscribe noo saar, like garee.
Labada eedaymood, inkastoo lasoo qaatay eedayntii ahayd sawirkii Laascaanood agteeda ay ku galeen ay tuutaha xidhnaayeen labadooduba, haddana eedaynta iyo kiiska iyo sawirku way kala duwan yihiin. Marka bal kiiskan inagu qaybintee leeg baynu ku leenahay? Ileen kule baasha waa la iseriyanayaa beritoolo. Isaaqii mediyaha joogay waa u dhamaatay haddii baasha halkaa laga eego. Odayagu inaguna gala dagaalka odhan kari mayna maalin dambe iyo reer hebel la dilay iyo hebel la dilay iyo waxba la odhan kari maayo. Waa danger ya.
Muuqaalka sii share gareeyo, like gareeyo.
Hadda suldaankii u degay be mala waxbuu dukumentigu mala habeynaya.
Mise suldaanka wuxuu siiyey Jarmalka ku duubayaan adigana. Jarmal waa halis, Jarmalku hadda waa halise.
Waarmaya, waan salaamay, waan yaabo daaqadaa saaran iyo xunba ila boodaya, ma garata? Mar horena waa soo qabsado.
Waa
kiiskan ma abkaan yaw xunba hawada igala boodaya. Horta waan salaamay. Horta niyo kiiskan afar qodob baa lagu haystaa ninkaa, ma garata? Afarta qodob baa lagu haystaana waa waxa soo jiitamaya in badan soo jiray, haba kala duwanaadaan. Mid waa mid in dowladda uu lacag ka qaatay oo isagoo hadda ninkaasi ilaa maanta meesha soo galay muu shaqayn jirin.
Waa kuma?
Cayr buu qaaday.
Labada suldaan.
Kabtan Ayuub horta kaas weeyaan.
Haye.
Caydh buu qaadan jiray, ma garata?
Haye.
Marka horta kiiskaas waa kiiskaasoo dee dowladdu caydh ka qaadan jiray. Kiiska kale lagu haystaana waxa weeyaan inuu dagaal ooga yahay uu dembiyada, magarasa, arrintii Laascaanood kiiska halkaa dagaalka kasoo oogay, waxyaabo fara badan ka geystay, ma garata? Uu dhaqaalena ururiyey oo dee nin hadaladiisii de xabad xabad ayaa loo soo turjumay. Kiiska kalena waa burcad badeed oo waxaa ku jira nin isaguna Gaanisa iyo Jamaal ninka la dhahda weriyaha, magarasa, Channel 4 u shaqeeya ogaadeen oo isaguna caddayn duldhigay. Dee Dowladda Jarmalkaana waxaan ka shaqaysay oo long time bay baadhaysay, ma garata, oo loo daba gudbiyey. Labada markhaati ee iminka caddayn toosa lagu hayo ninkaas horta ma sida iyagu rabaan mise siday ay tahay ama Isaaqeenu dee qaraxa iska sheeganayaan? Horta dhalinyarada Isaaqa ee meeshaa joogtaa waxay dee ku shaqo leedahay ma jiro. Haddii ay shaqo ku leedahayna, horta qof markhaatiya hal nin baa jira imka. Ninkaas waa nin markhaatiya. Halkaa nin wuxuu u diiday inuu sheego. Laakiinse kiiska dadka dabada ka riixaya waxay u fara badan yihiin dad Daarood ah. Jamaalna uu la soo istaagay caddayntiisii, markhaatiyadiisii. Ninka Kabtaan Ayuub la dhahaa Jarmalku deganaa, long time buu deganaa Jarmalka ilaa 2000 iyo dhowr iyo tobankii. Horta Jarmalka wax magangeliya ama sharciya ma siinin, ma garata, oo wax sharciya muu siinin. Dacwadiisa waa la laalay oo reeri. Markii dambena isagoo dacwadiisa la laalay oo isagoo bilaa sharci yahay oo waddanka intaa joogay oon aad lagugu fiirsan, inta hore waa iska ceeshi kartaa Jarmalka ilaa inta tooshka ku qabanaya, ma garata. Waa kii dhoofay. Tooshkiisu wuxuu ka bilaabmay dhoofitaankii.
Ilaa waa qof
Markii uu dhoofay, qof bilaa dukumentiga dhoofay waad aragteen isaga iyo Axmed Foodcado ay joogaan buundo yaroo Joogaan Budapest, ha, Hungary.
Bridge, bridge.
Hungary baasaboorkeeda waa dowladaha aan weli baasaboorkooda inta badan digitalka laga dhigin. Waa sida dowladihii sidii baasaboorkeenii hore Soomaaliga, ma garata, oo sawirkaaga lagu dhejin karaa amba lagu xareynaya, lagu sameynaya. Marka waa kii xaggaa tegay, de waa kii xaggaa kasoo dagaalamay, waa kii qoryihii iyo wixii keenay. Marka horta ninkaasi, ninka Xamse la idhaa, si xun buu ugu dhiiqaystay, ma garata. Waxaa kaloo ku jira meesha niman kaloo Daarooda oo iyaguna isla Majeerteena oo iyaguna kusoo ay siyaasado kale iyo howlo kale isku qabsadeen ayaa dabada ka riixay. Marka adugu wixii kolley haddii ay fariimo kale oo dadka hadday kale ka gaadhgaadheenna, waa dabagalkooda way ku hayeen oo way baadhayeen oo way daba socdeen. Mar mararka ka mid a gurigiisa yimaadeen beri dhaweyto, adu 7 bilood ka hor meelaha, way baadheen, way waayeen, way iska tegeen. Wuu ogaado, uu iska maqnaaday. Marka iminka wuxuu ku soo noqday uu sharciga Jarmalka waxaa Faransiiska waxaa jira anigoo kale oo waddan kale ka dhiiban ba Faransiiskan imanaya, dacwad baa xareysanaya, Faransiiska iska dhiibaya. Faransiiska wuxuu ku odhanayaa orodoo dhowr bilood isdabar oo meelaha tag, ma garata. Inta hore Faransiisku dadka guri ma siiyo, adduunna ma siiyo. Inta dacwadaada laga fulinaya ma lagu diidayo. Markaa dacwadeydii xareysan baan odhanayaa, marka dacwaddii maxkamadda iisoo ogolaato, ii duceey baan ku odhanaya, orod tag oo sharcigaygii waxay wataa ku qaadanaysa, adigaa meeshii tegaya, sharcigii soo dhacay wixii saasad adigu ku galaysa. Malaa imika nin Faras Soomaali Jarmal Faransiiska jooga ayuu sharci ka iibsaday, uu soo noqday. Markii uu soo noqdayna iyaguna baadhistoodii intii way baadhayeen. Markuu soo noqdayba kiiskii baa bug lagu siiyey markii la arkay inuu soo galay Yurub, waddan Yuruba. Marka ninka kiisaska lagu haystaana waa kiisas waaweyn oo dambiye waaweyna. Waxaa maanta Jarmalka tviyadiisa oo dhan, talk show iyo tviyo badan, mid la Deutsche Welle iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay kasoo xigteen iyo magarasa amniga oo joornaalada soo qaadanayay inuu dee Jarmalka khatar ku ahaa oo ninkan in badan Jarmalka daba socday oo Jarmalka hawshiisa ay magarasa ku jireen. Jarmalkuna inta badan waxaan de waxa markaa heerkan uu soo gaadho dacwaddu iyo tiifiyada waaweyn sii daayaan. Ninka Jamaal de waa wariye lagu kalsoon yahay oo wariye international oo de meelo badan documentary ka diyaariyo, dadka gudaha ugu gala de ilaa Shabaab tobankii ninkii yaraa Axmed Rashiid iyo birta dhaafiniya.
Waa ninkii soo wareysan jiray.
Marka horta inaga fudad yar baa nagu jiro oo dhallinyaradeenana ama dadkan mee ka qaadanaya dee Isaaq iyo Jarmal Sheekh Isxaaq iyo waxaasaa laga sheekeynaya. Jarmal Sheekh Isxaaqna ma jiro oo waxaa jira qof markaad dacweynaysid dee waxaa lagu odhanaya adiga muxuu kaa sameeyey, adiga aga shaksiyana muxuu adiga kaa sameeyey? Laga yaabaa inta lagu dhegeysto dhegeysto lagu dhaha adiga muxuu kaa sameeyey.
Waaba dhaqanka reer galbeedka. Adigu maxaad ka cabanaysaa baa lagu leeyahay qofkaas.
Adigana waxba kaamuu samaynin. Marka markii uu soo noqday ee dhaweytoole ee la baadhayay oo waddanka soo galay balaa 7 bilood ka hor meelaha uu baxsaday, haddana dib u baxay, ayuu Yacquub Siyaad iyo niman kaloo kasoo ag muuqdana dabagal baa lagu sameeyey oo soo dhaweyn baa loo sameeyey, ma garata. Nimankii kasoo daba muuqdana waa loo yeedhay. Markii dee loo yeedhayna waa isagoo warkiisii la hayo oo xogtiisii iyo inuu halkaa tegay, waa kii lahaa og xaggee iga rigtaaya dee suugii wax ridayay. Markaa dadkii ka ag dhawaaday Qofkii de waa la eegayaa dadka ku xidhan. Yacquub dadkii soo dhaweeyey buu ka mid ahaa. Marka dadkii soo dhaweeyey markuu ka mid ahaa Yacquub, gudaha loo galo, waa la baadhay. Inta badan oo dhahda qofku dembi gelin, dee qof iska dhuufdhuufaya amba aan dowladda waxba iskugu iman amba aan wax dhibaataa gelin laguma fiirsanayo. Markii Yacquub gudaha loo galana, Yacquub waxaa la ogaaday isaga laftiisuna inuu dee inka hadaladiisii baa lasoo turjumay, isagoo la dilaa halkan galaa, sidaa magarasa, lacag baan bixinaya, mashiinaan bixinaya, qofka qof daaro saaqa qabta waxaasan siinaya, ma garata. Markii Yacquub gudihii loo galana, waxaa la arkay inuu dee isagoo kale yahay ba isku magarasa category yihiinba Yacquub, oo isaguna kicin ka shaqaynayo, dowladda Puntlandna argagixisnimo kasoo ogtay. Meeshaa isla meeshaa lafteedana uu tegayba oo waa kii dee Cabdisalaan Jermaniya markuu la sawirnaa dee qoriga sitay. Yacquub laftiisana haddana kiiskiisana haddana waxaan oo dhan Daaroodku iyaga is eryanaya, niman dee Daarood oo ayaa dabada ka riixaya oo isla googo'aya. Innagana meesha dadkeenaga joogaa waa dad 90% dhalinyaro oo ku cusub oo de nin walba naftiisa oo heer uu wax dacweeyo oo dacwad bilaabo.
Dee qof isagiiba sharci raadinayo, qaxootiyo weeye.
Isagiiba Sharci raadinaya, hawl kala raadinaya. Inay hadal badni inuu inoo geysiiyo qof daaqad iska qabsadaa mooyaane. Kabtan Ayuuna aad Xamse iyo nimanka kale Daaroodka ayuu aad, ma garata. Ninkani waa ninkii hore khatarta ahaa ee Maxamed Rashiid ninkii Aakhira u diray.
soo bandhigay. Waa ninkii ha isagoo dad waa run xabadaridaya soo bandhigay, waa run.
Ha, waa ninka aakhira u diray. Marka intaasoo kiisoo kala duwan baa Yacquub haddana kale waxaa lagu soo oodayey in dadka isku jinsiga ah si gaara u beegsado oo magarasa cunsureedeeyo. Yacquub laftiisiina horta waa lasoo qabanayaa, isna hawshiisii dee waa lagu jiraaba, waaba la amray malaa booliiskii Jarmalkiiya. Waxaa ninka kalena bartaasaa lagu ogyahay oo halkaasaa hawshiisa lagu gelaya. Kiisaskaasaa soo galay. Ninkii gaaniiskaana uu soo fadhiistay oo ku jiray burcadbadeedii berigii halkaa lagu qabsaday. Kabtan Ayuub laftiisa wuxuu qirtay inuu burcadbadeed ka mid ahaa, dhowr jeer madar badan buu soo bandhigay oo inuu halkaa joogi jiray. Ninkaa gaaniiskana uu ku markhaati furay. Wuxuu waan garanayaa Ayuub Cabdirasaaq, wuxuu ahaa ninka ugu yar nimankii berigaa la qabtay. Haddana wuxuu ahaa buu ihi kaabalaadarka, isagaa ugu codkarsanaa, isagaa maganaysa go'aamada u soo jeedinayay, xataa voicekiisu iyo maganaysa siduu amarada u bixinaya nin ka duwan ayuu ahaa buu ihi, ma garata.
nimanka kale Waa runoo dee Nigana buu ahaa, waa run.
Kaabalaadara. Oo dee taana waxaa keenaysa dee ninkan ciidamadii Cabdilaahi Yuusuf iyo dee wixii uu berigii la socdo dee uu ka yaro horreeyey buu ahaa.
Absolutely, qofka Uu ka duwan yahay shacabka kale mar walba.
Dadka kalena dad yaroo shicibo dee meelahaas oo qoryasito oo maraakiibta soo afduubanayu baaxaya, ma garata. Horta markaa nimanka Daaroodka 99% iyagaa isla dhaadhacay, iyagaana isdacweynaya. Yuu Cabdi inaad harsoo dhow ku salaamaya, iyagaa isla dhaadhacay, iyagaana isdacweynaya oo hawshooda demokarasa isku wada maqan. Ninkaa Kabtan Ayuuna kolley dee kiiskiisii waa iska gebagabow oo dowladda Jarmalkaa soo baadho, daba socoto oo geysatay. Wax cadaynana waxaa loo hayaa oo toosa ninkaasi dee uu ku badheeray Jamaal leedhaa iyo ninkaa kale gaaniiska ahaa. Hal ninoo kale jiro isaguna isqarinaya, halkaa ninoo kale isqarinaya oo diiday magaciisa inuu sheego, isna waaba la iska garanaya, waa nin Majeerteena oo arrimo siyaasada oo yaa isku qabsadeen iyo niman noocaas iyo niman yaroo kaloo la eedeynayo. Marka horta inagu kiiskaa meel laba kagama jirno ee marka laga eego arrinta laablakaca ee iska uun dee inta daaqada laska soo qabsado, annagaa ka dambeynay, annagaa dee magaraysa hadal badni, dee hadalkan inoo geeya daaqad mooyaane.
Cadaawadan jirin baa laynagu soo faruurayaa.
Innagaa samaysana cadaawadaa jirin, ma garata.
Damaya kiisaskani waaba kiisas naga waaweyn oo dad fare laga hayay oo dabagel iyo documentary lagu waday oo waa wax ilaa Soomaaliya ku taxano.
Iduceeyo.
Iyo arrimo
Iduceeyo, abti, laba arrimood baa jira, abti. Horta ninka yaree Captain Ayub dee si uu maxkamadda lawyer supporters u helo, dad iyo fund support gareeya, isagaa riixaya kaarka odhanaya Isaaq bay dacweeyey.
Absolutely, xaq buuna dawleeyahayo, waa inuu wax helo financial, absolutely.
Ha, si uu u helo dee financial support. Laakiin marka xaqiiqda kiiska hoos loo eego, xitaa makhraatiyada waxaan furaya ninkan ogaadeyna journalismka kow ka yahay, reporterka Jamaal, dee arrintu arrin Isaaq meelna kasoo geli karta maaha. So dhalinyaradeenna In la update gareeyo oo loo sheego un war waxaan waxaad ku faani kartaan maaha ee naga daaya ayuubaa fiican. Laakiin inagu shaqo kiiskan aan ku leenahay ma jirto, waayo dee inagu Jamaal may kumaynaan qancin karneen inuu makhraati noqdo haddii maxaa leedahay arrinta Isaaq keliya wato adaday ama Isaaqba kiiska u wato. Rag kaloo Daarooda kumaynaan qancin karneen inay xogihiisa iyaguna gudbiyaan. Kiisaska lagu eedeeyey oo dhanna kumaba jirtaba wax inaga xaggeena waxaan ka ahayn sawirkaas la helay. Dee rag markii horeba dacwadii u socotay, haddii uu point kaa helo, dee pointigaas dee kuguma cafiyayo qofkii adaday. So uma eka arrintan arrin xaggeena totally in yarna shaqo ku leh ama laga abaabulay xitaa ya.
Marka miyaanay qurux badnayn? Eeg, dhalinyarada waxaa jiri karta dhalinyaro deegaanadaynu kasoo jeedna kama soo jeeda, oo beryo dhoweyd waxaa jirtay in dhalinyaradu dareyska iska xidhaan, qaaraan xataa arrimaha ku shuqul lahayn, si aan iyaga qudhooda saameyn ugu yeelan. Miyaanay muhiim ahayn markaa in arrintan dadka loo faahfaahiyo, kiiskan aynaan inagu shaqo ku lahayn, niman ilmaadeera oo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo arrimo kaloo jira, inaynaan shooladaha kulaalin, in dhalinyarada laga wacyigeliyo? Qodobkaasaa ugu muhiimsan, soo maaha?
Puntland oo kala qaybsanna magaranaysa haway iyaduna dabadii ka riixaysaa.
Qaybii ka riixaysa, haa.
Qaybii ka riixaysaa.
Laba dhinac ba fahmay. Ninka Ayuub la yidhaahdo, dowlad ogsalaamayna, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu aad ula dagaalamaa iyo Xamse dadaya. So dowladda Xamse iyo maxaa la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud wax u eeg baa imanka kiiskiisa ka dhex muuqata in dee maxaa la yidhahda iyagu dacwada ka shaqeeya. Ninkan kale laftigiisa in ninkan lagu dul arkay iyo baaritaankii la sameeyey in isaga laftigiisii uu kasoo dhex muuqday barihii bulshadana u isticmaalayo hab maxaa leedahay dee isla habka ninkan lagu eedaynayo una, iyo dacwadii ay Puntland ka gudbisay ayaa isu kaashaday. Hadda Yacquub Siyaad meelna kuma lahaa reer hebel bay eryanayaan daday, laakiin dee Captain Ayub isaga dantaa odhanaysa, waayo qofku dee meel kaar haddaan xoqanin dee financially support ma heli karayo daday. So inaga kaarkii baa inaga soo galay Captain Ayub, laakiin labadooduna way.